Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay kormeereen goobaha kala duwan ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed.
Diiwaangelinta gobolkan Togdheer iyo degmooyinka kale gobolka Sool iyo gobolka maxaanku dhahdaye Sanaagba ka tirsan. Diiwaangelintu xilligan ay iminka ku beegantay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hali ceel bay maalin bay ceel joogtaa. Waa xilliga keliya ee qofka muwaadinkiihii ay suuragal u tahay inuu codkiisa diiwaan gashado siduu xaqiisa u helo oo uu u doorto cidda nidaamka dowladda, haddii ay tahay golihiisa deegaanka iyo haddii ay tahay golihiisa wakiilada uu u doorto. Sidaa laajligeed waxaa lagama maarmaan noqonaysa inay dadku aada iyo aad xil isaga saaraan oo tirada gobolkooda xil iska saaraan oo codkiisa uu diiwaan gashado si uu u doorto golihiisa deegaanka iyo golihiisa baarlamaanka labadaba. Waxaanaan leenahay degmooyinka iminka uu ka socdo diiwaangelintu ee Ceelafweyn, Garadag, Oodweyne, Caynaba, Burco, Buuhoodleh in intaba xoog la saaro oo ay dadka muwaadiniintihii codkooda ay dhiibtaan.
Annagu saaka kormeer baanu ku gala bixinay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, daamaheeda kala duwan. Waxaanu soo aragnay shaqadoo si fiican u socota, dadkoo si wacan isu diiwaangelinaya. Waxa la yaala wixii caadiga ahaa ee dhaliil ahaa ee jiray ee meel qalab ka yaro xumaada iyo meel miritir ka xumaada iyo waxaas, commissionka isagoo u warhaya, annaguna waanu ku xoojinay dareenkayagii. Dadkuna si wacan oo niyadsamyo ah bay isu diiwaangelinayeen. Waxa quraha aanu ku boorinayna waxa weeye dadka aanu leenahay marka hore waxaa haysataan waa 4 casho, afartiinaa casho ka faa'iidaysta, ha la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxa weeye waxay dadka isdiiwaangelinaya dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo dadka qaangaadhay. Wixii intaa ka duwan ee kaadh bedel ah ee kaadh lumay ah, doonaya inuu gobolkan uu jooga muujiyo meel kale ka qaatay oo ka bedesho, wakhtigeeday leedahay.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.